Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan lagu furayo xarunta dhexe ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Dhismahan weyn aad ujeedaan, heerarkii kala duwanaa uu soo maray waa laga sheekeeyey. Maanta ninkii istaaga oo saan u fiiriya, haddana gadaal u raaca taariikhdii iyo dhacdooyinkii, wuxuu qiyaasi karaa riyadii inay heerar kala duwan soo martay, maantana ay tahay xarun ay joogaan in ka badan 200 oo howlwadeen oo ka shaqaynaya si ay adeeg u gaarsiin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii iyo howlwadeenkii iyo saaxiibadii ka qayb qaatay in riyadii sanado badan ka hor ay noqoto waaqac maanta aan ku noolnahay aanan ka faa'iidaysanayno. Waxaan kaloo xusayaa waxyaabihii laga sheekeeyey oo ah in uu joogo agaasime Jenaraal Cabdullaahi Gaafo Maxamuud oo burburka kadib dib u aasaasay hay'addan, Corneel Maxamed Aadan Kofi iyo agaasime Cabdiqaadir Cilmi. Waa xarig isu dhiib marka laga hadlayo dhismaha dowladnimada. Qof baa bilaaba, qof kale ku wareejiyaa. Waa iskaashi, waa in midhihii la abuuro la ilaaliyo, markay soo baxaanna la wada ilaashado. Shaqada meeshaana looga sheekeeyey maanta waxay saldhig u tahay hannaanka dowladnimada iyo sida uu shaqaynayo.